Iyadoo dhowaan kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Dharkenley ay ku guuleysatay tartanka koobka ciyaaraha xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir, kadib finaalka ay isuga hor yimaadeen degmada Waaberi. Munaasabad lagu abaalmarinayay kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Dharkenley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa munaasabadan kasoo qayb galay madaxda xiriirada kala duwan ee ciyaaraha dalka. Munaasabadan oo ay soo agaasintay shirkadda Kamal, oo ka mid ah shirkadaha sida gaarka u taageera horumarinta arrimaha ciyaaraha dalka, ayaa guddoonsiisay kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir lacag gaaraysa 10,500 oo doolarka Mareykanka. Waxay sidoo kale shirkadan ay ahayd mid si gaara u taageeraysay intii uu socday tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir kooxda ku ciyaaraysa magaca degmada Dharkenley. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Kamal, Cumar Maxamed Jimcaale, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey munaasabadani.
Habeenkaas waxaan u sheegay hadday ku guulaystaan degmooyinka inaan xaflad dhegay faray aan u dhigi doono, balse waxaan xasuusiyey waxaa binji idiin fadhiyaan idhi oo aan idinla risboosalnay Dharkinley iyo Shibis. Weliba saadaasha waxaan u badiyey habeenkaas, ma aqaano ujeeddadii, wax ujeeddana kama aan lahayn, laakiin inay Dharkinley qaadi doonto koobka aan meesha ka xusay habeenkaas.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley, Mudane Abuukar Axmed Caddo, waxa uu tilmaamay in maamulka degmada iyo shacabka degmadaasi ay aada ugu faraxsan yihiin ku guuleysiga tartanka xiisaha badan ee degmooyin gobolka Banaadir.
Runtii maanta in koobkii 2019-ka ay Dharkenley ku guuleysato oo halkan dabaaldegiisa lagu dhigaayo waxay noo tahay farxad weyn oo marna waaxide aan xasuusan karo daqiiqadihii goolkii ugu dambeeyey boorteeriga uu qabanayay, aan xasuusan karo sida macnaha xaaladdeeda ay noqotay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadlay, iyadoo tilmaamtay in ay muhiimad gaara u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhiirigelinta ciyaaraha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
Marka waxaa aniga marka farxadii ah inaan caawa goobjoog ka noqdo koobkan aadka oo quruxda badan leh oo dhan walbaba ay Dharkeynley kaga dheganto, oo meeshaad ka eegtaba ay tahay waa Dharkeynley yaa qaaday guusha, cidi weydiin maysid. Marka Dharkeynley hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, waxay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Koobkaaneet wuxuu noqday, waxaan is leeyahay dee waa beri u noqon lahayd qiimaha hadda ee leedaa ma lahaan lahayd, sababtoo ah inay degmooyinka gobolka Banaadir ay gaaraan waxay tahay dhiirigelin u diyaargaroow ee u diyaargaroobayaan dhalinyarada ku nool degmooyinka isboortiga. Sidaad ogtihiinba, degmada Dharkeenley 8 sano ka hor ayaa ugu dambeeyey, laakiin sanadkan maxay samaysay? Waxay samaysay waa la wada dareemi karaa in kubaddii ee u diiday gooshoodii ee ilaaliyeen ayay samaysay. Taasi taariikh lama iloobaan ah aanan ka dhicin magaalada Muqdisho ayay ka mid ahayd.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.